Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqadan cinwaankeedu waxa weeye doorashooyinka. Alxaqiiqa, adduunyada waxaa ka jira laba doorasho. Mid waa dowladaha reer galbeedka ah oo waa dimuqraadiyad oo opposition bay leedahayoo tartan dowladda iyo oppositionka ayaa dhex mara. Dowladda waxaa lagu markaa yidhaahdaa xoogaa suxulka hanagu riixinina, si nadiifa oo xalaal ah oo xaq ah ayay dabadeedna u dhacdaa. Guushu markay timaadana waa laysu haneeyaa, haniyan lak baa la yidhaahdaa. Taasu waa mid. Tan labaad waa heshiis, waa heshiis siyaasadeed. Mathalan, Soomaaliya doorashadeedu waa inay way tahayba heshiis. Doorasho heshiis lagu yahay ayaa la aadaa. Ninkii Alla u calfo ayaa kadibna ku soo baxa. Laakiin anigaa keligay baa doorashada leh, mustaxiil. Xasan Sheikh waxaan leeyahay, waa inaad aqbashaa doorasho heshiis lagu yahay. Haddaad aqbali weydo, dadku waa hubaysan yihiin. Haddii ay dadku hubaysan yihiinna waa qabaa'il, cashaa'ir weeye. Wixii markaa dhaca waxaa yeelanaya sababta adiga. Xasan Sheikh, 15 May bay kaaga eg tahay. Soo daadeg, doorasho heshiis lagu yahay waa inay dalka ka dhacdaa. Saddex mid weynaad yeeshaa. Ma madax dhaqameedyada inaad 135-tii oday ee Carta soo xulay baarlamaanka aad ku wareejiso waa qodob. Inaad adigu soo daadegto iyo oppositionku ay fadhiistaan oo aad la timaadaan time table, doorashadu waa noocaa, waa laba. Number three, saddex, waa inaad tirahdaa xoog baan ku haysanayaa, inqilaab مش macquul, inqilaab مش macquul, macquul maaha, mantaq maaha. Xoog baan ku haysanayaa, maxaa yeelay kuma aadan iman xoog. Saddexdaa haddaad yeeli weydo, adaa cirka roob ku og. Alxaqiiqa, qodobkaa intaas ayaan ku dhaafaya. Taariikh baa nool. Kolkii Farmaajo madaxweynaha ahaa, sidii aad ku soo fuushay waad garanaysaa.
Inaad sidii kaga soo degto kuma wanaagsana, laakiin madax adaygaagu haddii uu ku tuso Soomaali waad ka adkaanaysaa. Soomaali meeday? Puntland way tagtay, Somaliland way tagtay, Jubbaland way tagtay, way wada tageen. Xaggaad xukumi? Bataxkum fiin? In mar labaad Caydiid, Allaha u naxariistee, dabadii in mar labaad Hawiye islaayo sababteeda Xasan Shiikhow ha qaadan. Waa iga talo, nasteexo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, caawa waxaa kuula fadhiya madax dhaqameedkii Soomaaliya. Muddaxileedkaagu hadduu dhammaado, iyagaa shacabka Soomaaliyeed madax u ah. Wixii ay ku yidhaahdaan inaad yeesho ayaa habboon. Soomaaliya waa dal burburay, dal ishaystaa ma aha, waa dal kala aamin baxay. Haddaad yeeli weydo talada madax dhaqameedka, tii siyaasiyiinta ku heshiin weyde, mas-uuliyadda adigaa qaadaya wixii dhaca. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, mucaaradka waxaan leeyahay, mucaaradka waxa Xasan jeebka ugu jira idinkana jeebkan bay idinku jiraan. Yeeli mayno. Waxaanu yeelaynaa oo qura in 135-tii oday ay soo xulaan. Taasaa lagu kala buskanayaa. Waxaan Cabduqaadir Cosoble ka maqlaayey wixii aanu Xasan Sheekh ka diidnay Axmed Madoobe iyo Siciidani ka yeeli mayno. Waa runtaa, adigana kaa yeeli mayno waxa aad doonayso. Assulta biyadda shacab, xukunku gacanta shacabka ayuu hadda soo gelayaa. Shacabkana waxaa ka mas-uula madax dhaqameedka, alcashaa'ir, xukamaa alcashaa'ir baa ka mas-uul ah. Waxa Xasan u qarsoon iyo waxa idinka idiin qarsoon waa wax isku mida, waa waaxid, laa aqal walaa aktar. Idinka yeeli mayno. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbana aatiina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Allahuma sahil umuura almuslimiin ya rab alcaalamiin. Allahuma sahil umuura almuslimiina ya rab alcaalamiin. Alxaqiiqa.